Sodhada Kheyre waxaad dhegeysanaysaan waa rasaas aada uga culus oo ka socoto deegaanka Shanta Geed, kadib markii ciidamada Somaliland la sheegay inay soo weerareen deegaanka Shanta Geed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray xiisad u dhexeysay SSC Khaatumo iyo Somaliland, kadibna markaasi Ceere Gaabo iyo Shanta Geed iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn dhaqaaqyo ciidan oo aada u fara badan oo ka jiray. Dhaqaaqyadaasina wuxuu maanta galabnimadan ka bilowday deegaanka lagu magacaabo Shanta Geed, waxaana rasaastu markaasi si aada isugu dhacday. Waxay SSC Khaatumo ay sheegayaan inay markaasi iska caabiyeen ciidamada Somaliland, ay dibna u riixeen, sida ay warbaahintooda ay kusoo qoreen. Dagaalkana weli waa socdaa, inkastoo dee habeenimadan xataa dagaalka rasaas goosgoos ay dhacayso, rasaasta iyadoo dhimbilo ah ay habeenimadan socoto, haddana xaaladdu faraha ayay ka baxday. Dagaalkanna waa dagaal markaas wuxuu la xiriiraa kii Ceeri Gaabo, inkastoo wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo ay nabadoono ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, ayagoo markaasi tegay Hargeysa, kadibna Midalaasacaanood wadahadalana doonaya inay u dhedhexaadiyaan dadka SSC Khaatumo kasoo jeedo iyo Somaliland. Arrimahaasi ayadoo lagu dhex jiro ayaa haddana weli dagaal oo markaasi socdaa. Waxaad dareemi kartaa mar walba Soomaalida wada hadal markaasi loo bilaabo meel walba ay joogaan oo markaa laisku soo dhawaado, laisku dayo, xabad ayaa bilaabato. Hadda sida wararku ay sheegaan, ciidamada SB loo yaqaano oo beesha Habar Jecla ayaa weerar kusoo qaaday dhanka Qorlugud ayayna kasoo baxeen, waxayna weerar toos kusoo qaadeen deegaanka Shanta Geed. Sida ay wararku ay sheegayaan, xaalad culus ayaan halkaasi ka jirto, dagaalkuna waa sii xoogeysanaya. SC waxay sheegeen inay maxaabiis iyo gaadiid ay ka qabsadeen, inkastoo dhanka kale ee Somaliland aysan ilaa hadda warbaahintooda waxba aysan soo qorin, dagaalka inuu socdo keliya ayay sheegeen. Weliba xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa, nabadii la doonaya in markaasi dadka lagu dhexaadiyana gebi ahaanba meesha ayay ka baxaysaa. Waxaana dareemi kartaa in dagaal oo loo diyaar garoobday, waxaa loo diyaar garooba dhammaan. Shalay waxaa arkayseen oo idiin soo gudbinay nin sargaala oo ka tirsan beesha Warsangeli oo dhahaya dagaal waa inaan galnaa, markaad dagaal gasho oo dagaal u diyaar garowdo kadib ayaa nabaddu imaanaysaa, laakiin haddaad nabad u diyaar garowdo dagaala kugu qabsanayo. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in mar walba dagaal loo diyaar garoobay oo cid walba ay doonayso inay dagaal gasho. Marka dagaalo kale iyo xisado kale oo ka jira gudaha Soomaaliya iyo dowlad deegaankaba way jiraan. Xaaladahaas oo dhan oo isdiidan ayaa weli socdo, laakiin hadda dagaalka ugu culus wuxuu ka socdaa Shanta Geed. Warbaahintan waxay soo qoraysaa in dhaawac iyo dhimasho uu labada dhinacba soo kala gaaray, ilaa iyo haddana markaasi xabaddu ay socoto. Taas marka waxay daba socotaa magaalada Ceerigaabo, sababtoo dagaalkan hadda dhankan ka dhacay Qorlugud iyo kii kale ee xagga ka socday way kala duwan yihiin, sababtoo xagga dagaalka wuxuu ahaa Fuqufuli ma la yirahdo iyo Dibqarax iyo halkaasay dagaalka uu ka socday, haddana dhankan usoo wareegay oo Qorlugud usoo wareegay. Marka mar walba waxaad dareemi kartaa in xiisadda marba dhinac ay Somaliland ka bilaabayso oo SSC Khaatumo nimanka la jahwareeriyeyba. Markii halkaas ay xaaladda ka socotay halkaasa bareshar ku saarnaa, hadda Qorlugud Shanta Geed haddana baashi ka bilaabatay oo haddana dagaalkii loo soo wareejiyey. Dhibaatadaasina waxaa keenayo ciidamo fara badan oo saanad military wato oo markaasi waxaa magacyo lagu kala qortay. Waqtigii Muuse Biixi horta ciidamadan qabiilaadka way jireen, laakiin magacyo lagu qorqoran jira ma jirin. SSB iyo G36 iyo waxaa maysan jirin. Hadda SB waxaa lagu leeyahay waa Habar Jeclo, G36 waa Habar Yonismiya. Waxyaaba saas ah ayaa hadda soo baxay oo jabhado ayay isku bedelay Somaliland oo qayb qayb ay isku kala goyeen. Arrintaasna Cabdiraxmaan Cirro hadda wuxuu leeyahay waa in laga hortagaa oo gebi ahaanba la baabi'iyaa SSB iyo G36 iyo waxyaabaha la qorqorayo faraha badan in la joojiyo waay, si markaasi ciidamada Somaliland ee militariga loogu wareejiyo meel walbaba. Mar walba ciidamo markaasi isku dhinac ah ee haddana kala socda, magacyo kala wato, waa dhibkeeda leedahay. Marka wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa gebi ahaanba oo ciidamada militariga oo nuuxtaan hogaamiya meesha la geeya. Haddaa si u fiirsana ciidamadan dagaalamaya military dharka militariga labisan yihiin, haddana qaab beeleeda u socdaan, oo waxyaabaha meelaha qaar koonfurta Soomaaliya ka jiro oo aad arkaysid hadda Sacad iyo Leelkasoo kale markay isdagaalayeen, dad darees military wato oo haddana dagaalamaya, qaab qabiil u dagaalamaya, oo haddana dareeskan militariga u watan qofkan muxuu ma askari caadi ah, ma dareeska magaalada kusoo gato suuqoo yaala. Marka waxaa ka dareemi kartaa waxba kama qaban kartid. Marka dagaalada qabiilaadka Soomaaliya kusoo bateen, inta badanna waxa laisku dilay waa wax aan micno lahayn. Dhulkaana haysataa, ceel aad iga haysataa, waxba iga qabsatay. Marka xiisadaas iyo waxaa meeshas ka dhashana wuu sii weerana. Waa kii Xamse Cabdi Barre dhahay imisaa jahanama naga gashay isbuucyadii lasoo dhaafay, in imisaa dhimatay oo qabiil dagaal qabiil ku dhimatay oo janna naarta aadoo leeyahay. Qof kasta oo dagaal qabiil ku dhinta oo qabiil asagoo u hilinaya qabiilkiisa qabiil kale soo dila waa ahlunaar. Kan wax weeraraya iyo kan soo weeraraya waa ahlunaar. Sababta waxay tahay wuxuu u dagaalamaya qabiil oo aaminsan yahay. Nin walaalkiisa oo muslina masaajidka wada galaan, sheela saaxiib ahayna wada ceeshayeen, ayuu maanta xabad ku dilaya oo le waa qabiil hebel. Kan kalena waa sidoo kale. Hadduu marka dilo iyo haddii asaga la dilaba, labada dambiilayaal waa ahlunaaryaal. Taasna waa waxaa mar walba way caddahay. Dee waxa laisku dilayo wax rasmiya oo qofkan lagu soo duulay dhulkiisa la qabsanayo hadday tahay.
Qofkaas dhulkiisa la qabsanaya inuu isdifaaco wuu xaq u leeyahay, sababto dhulkiisa laga kacsanaya oo la barakicinaya. Laakiin nin aan dhulkiisa la qabsanaynin oo markaasi maxaa la dhahaa laisku haysto keliya xuduudo ama deegaano laisku haysto, taas dagaal qabiil oo noqonaya. Laakiin qof meel iska degan ama hadda Somaliland oo kale markay soo duusha Laascaanood ay ku habsatay, markaasoo kale reer SSC way dhibanaayeen, sababto waa lagu soo duulay, dhulkooda lagu qabsaday, gabdhahooda la kufsanayay, xabada lala daba taagnaa. Hadda culayskii waa iska qaadeen. Marka hadda waxaa la isku haystaa waa xuduud, xuduudkii labada meel ay joogeen oo laisla fadhiyey oo hadda cid wax ka maqan aysan jirin, qolo walba meesheeda degnaan karto, haddana xabadda laisku bilaabaya oo leeyahay lagu dagaalamo. Cerigaa oo kale dagaal ka socdo waa run, magaalo la wada degaa laisku haystaa, magaaladaas la wada degana in nabad lagu wada noolaada lama rabo. Qoloba qolada kale ay leedahay anaa ku noolaana, adigna kuma noolanaysa. Laakiin qof aan lagu soo duulin oo markaasi maxaa la xuduudkiisa laba ciidan is hor fadhido, mar walba isdagaalaya, shaki la-aan waayo. Mar walba ciidan is hor fadhiyo oo difaac ku kala jiro, waqti ay noqotaba xabadda isku bilaabaya. Hadda kahor Muqdisho aan dhex mari jirnay, waxaa magaalada Muqdisho u kala qaybsanayd laba qayb. Meeshaan la yidhaahdo jidka, maxaa la yidhahda jidka waxaa la dhahaa Wadnaha, ayaa ciidamada markaasi kooxda Al-Shabaab ay u lahayd, waxay ku lahaayeen control laamiga. Markaad ka timaado dhanka iyo dabka, waxaa soo dhex maraysaa ciidamada dowladda. Wax maxaa la dhahaa 100 tilaabo ka yar isku jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaabka. Markaad waddada Wadnaha aad fuushidna oo isgooska Bakaaraha aad ka fuushid, ciidamada kala jooga oo maxaa la yidhahdaa Shabaabka. Marka intaad adiga dhex marayso inaad xabadda isku bilaabato halis. Dadkiina waa socdaan, boqol waxaa boqol boqolaala la socdaa, dadkii kumanaan kumanaan la socdaan. Intaas sirta meesha aad ka goynaysid, xabad ilaah iskugu bilaabana leedahay, waqti kasta isku bilaabaya. Marka waqtigaas Muqdisho ay kala qabsaneed oo kaleeto, ciidamadaas hor fadhiyeen, habeen isku bilaabayaan, duhur isku bilaabayaan, subax iska bilaabanaya, xabad dhacdaya ee soo raacay. Kuwaana waa sidoo kale, waa ciidamo ishor fadhiyo, waqti kasta xabad isku bilaabi karaan. Hadda xabad caadiya waqti aysan bilaa waqti aan la filayn iska bilaabanaya. Marka ciidan is hor fadhiyo, meel la isugu geeyo, hub haysto oo saanad military haysto oo dagaalamaya, dhibkiisu wuu badan yahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd SSC Khaatumo in maamulkeeda loo daayo, la yidhaahdo niyo maamulkiina haysta, annaga ciidamada xuduudda joogana kontaroole caadi aan samaysano, ama ha la isku furo isku socodka gaadiidka, qolo walba qoladeeda barnaamijkeeda ha qabsato. Sababta maamulo Soomaaliya ka jiraan, SSC maamul way noqon kartaa, Somalilandna waa maamul way noqon kartaa. Haddii Somaliland leedahay dadkaana xoog ku qaadanana, dee ma suuragelayso. Waxyaabihii marka hore aan sheegayna kamid tahay in qoom dhan lagu duulo, lagu habsado, wax soconayo ma ah. Haddii SSC Khaatumo intee baxday Somaliland ku habsatana, dee wax soconayo ma ah. Marka waxaa dhihi lahayn labadoodaba ha kala joogaano, qolol meesheeda ha joogto, ha imaansato. Cerigaaba ma tahay haa, odayaasha iyo nabadoonada garta hadda ku jiro oo wada heshiiska wado ee beesha Absamee ka yimid dowlad deegaanka ha loo daayay si ay u nabadeeyaan. Somaliland waxay kasoo heleen conform in nabad la qaato. Haddana SSC Khaatumo dhex joogaan, Laascaanood joogaan, conform ay ka sugayaan garaadada shir u socda ee beesha Warsangeli ayada loo soo diray. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay beesha Warsangeli nabadoonada kusoo celisay dhaheen waxaa noogu talisaana ogolnahay, haddana waxaa waye wadahadalkii oo socda ayaa xabad la bilaabaya. Xabadaasna dhibaatay keenaysaa, waana lasii kala fogaanaya. Ilahay ummadda Soomaalida qalbigooda ha isku soo jeediyo, ee dhibaatadana ha ka qabto. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.